Kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran alwasiyatu lilwaalidayni walaqrabiina bilmacruuf xaqan cala almuttaqiin. Aayaddan Ilahay subxana wa tacala wuxuu kaga hadlayaa aayadahanna amar la is amrayo in dardaaran loo sameeyo waalidka iyo qaraabada. Arrintaas beriga hore waajib bay ahayd oo qofku markuu dhimanayo xoolihiisa iyo hantidiisa dardaaran buu ka dhigi jiray. Marka wasiya waajiba, dardaaran waajiba, waalidkii waxaa loo dardaarmayo intaasaa aabba leeyahay, intaasaa hooya leedahay, qaraabadii hebel intaasuu leeyahay, xoolaha uu sii qaybin jiray, halkaasuu ka dardaarmaya. Marka waa intaanay soo degin aayadihii mawaariidka iyo dhaxalka ka hadlayey. Alla wuxuu leey kutiba waxaa lagu farad yeelay calaykum dushiinna idaa goorta xadara ay ku soo xaadirto ku timaaddo axadakum midkiin almowtu geeridu. Marka geeridu soo xaadirto, sansaanteedii iyo calaamadaheedii muuqdaan, qofku inuu baxayo, in taraka hadduu ka tegey khayran xoole hadduu ka tegey, alwasiyatu wasiye ayaa lagu farad yeelay lilwaalidayn labada waalid loo dardaarmo, waalaqrabiin qaraabada loo dardaarmo, bilmacruufi si wanaagsan oo curfiga waafaqsan, xaqan arrinkaasi xaq weeye cala almuttaqiina muttaqiinta dushooda ah oo kuwa Ilaahay ka baqa dushooda la saaray wey. Hadduu maal ka tago inuu dardaarankaa bixiyo. Marka hadalkaasi iyo wasiyadaasi waajibka ahi dee markii hore bay ahayd intii aan miiraadka iyo dhaxalku jirin. Kadibna Alla subxana wa tacaala wuxuu ku bedelay lilrijaali nasiibun mima taraka alwaalidaani walaqrabuun walinnisaa'i nasiibun mima taraka alwaalidaani walaqrabuun. Kadibna dhaxal ayaa la soo dejiyey, waa la sheegay markaa cid waliba wixii ay leedahay. Nabigeennuna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha qad acطaa kula dii xaqin xaqah falaa wasiyata liwaarith. Qof kastoo xaq leh xaqiisii Allaa siiyey, qof wax dhaxlaya waxba looma dardaarmi karo. Marka aayaddu waa mansuukhoo waxaa la nasakhay dardaarankii waalidka iyo dardaarankii qaraabadii wax dhexlaysay, halkaasuu ku nasakhay. Marka waxaa soo hadhay dardaarankii qaraabada aan iyagu dhaxalka waxba ku lahayn, kuwaasuma soo hadhay, kaasaa baaqiya oo sunnanimo baaqi ku ah. Aayadda waxaa ku jira in taraka khayran, hadduu maal ka tegey. Marka khayr de waa maal waxtar leh, hadduu hanti ka tegey waxtar leh oo weyn, markaas ha dardaarmo. Saas Taawuus oo kale wuxuu leeyahay lam yatruk khayran man lam yatruk 80 diinaaran. Waa intay xooluhu ku sakagoynayeen, qofkaan 80 diinaar ka tegin daaba sakagoyskii weeyaane khayr kama tegin, yani in taraka khayran geli maayo. Marka intaasi dardaaran maaha, dadka dhaxalka leh baa loo daynayaa oo qaadanaya, waxba dardaaran uma baahno. Waxaa markaa sii xoojinaya xadiiska wasiyada iyo dardaaranka marka la samaynayo inaan qofku ijxaaf ku samaynin, xadgudub ku samayn dadka dhaxlayaasha ahaa. Dadka dhaxlayaasha in xadgudub lagu sameeyo, xoolihii aad farraqdo, wax meesha ku soo hadhayba wax yar yihiin, wixii inaad dardaaran ka dhigto, arrinkaas waa dhib wey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Sacad bin Sacad waa u diiday. Saxiixaynka ku sugan wuxuu ku yidhi Sacad, rasuul Allow, maal baan leeyahay, gabadh mooye cid kalena ay dhaxli mayso. Marka maalkayga saddex meelood laba meelood ma dardaarmaan? Maya buui. Kala barh ma dardaarmaan? Maya buui. Thuluth, saddex meeloodoo meel ma dardaarmaan? Wuxuu nebigu yihi athuluthu wathuluthu kathiir. Saddex meeloodoo meel dardaaran, weliba saddex meeloodoo meeshuna way badan tahay. Markaasuu xikmadda u sheegay, innaka in tadara warahataka aghniyaaa khayrun laka min an tadarahum caalatan yatakafafuuna annaas. Inaad dadka ku dhaxlaya ka tagto iyaga oo hanti haysta ayaa kaaga fiican inaad ka tagto iyagoo caydha dadka gacmaha hoos dhiganaya. Markaad dadkaad ka tegayso hantidan waxba ha dardaarmine, iyagu ha ku hodmeene, iyaga uga tag, waxba dardaarankaa ka dah. Saasuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Saddex meelood meeshu waa badanta. Marka Ibn Cabaas wuxuu odhan jiray, sida Saxiix Bukhaari ku sugan, low ana annaasa qaduu min athuluthi ila arubuc. Dadku hadday thuluthka laftiisa ay ka dhimi lahaayeen oo rubuc ka dhigi lahaayeen, saddex meeloodoo meel oo badan tahay. Marka hadday rubuc ka dhigi lahaayeen, afar meeloodoo meel, taasaaba dhaami lahayd. Leanna nebigu wuxuu yihi athuluthu wathuluthu kathiir. Marka hadal baa la socda, sidaa daraaddeed dadku ha ka nuqsaamiyeen, saasuu leeyahy.
Faman badalahu bacdamaa samicahu fainamaa ismuhu cala aladiina yubadiluunah. Faman qofka badalahu badela bedelahu dardaarankii bacdamaa markii kadib samicahu uu maqlay, fainamaa in kale maahe ismuhu dembigiisu cala aladiina kuwii dushooda weeye yubadiluunahu bedelayey, ciddii beddeshay baa dembiga qaadaysa. Ina Allaha alle samiicun alle maqal badan weeyo ka dardaarmay wuxuu ku hadlay waa maqlayey, caliimun alle cilmi badan weeyaanoo kii dardaaranka qaaday siduu yeelay waa og yahay alle subxana wa tacaala. Kii dardaarmay dhimayo ma oga, laakiin Allah caliim ah oo og dardaarankii, samiicna ah oo dardaarankiina maqlayey Rabbi subxaana wa tacaala. Marka halkaas waa hanjabaad wey. Beddelkaasina wuxuu noqon karaa saddex noocba uu noqon karaa. Inuu qaabkii wixii la sheegay sidii wax loo sheegay si aan ahayn waxu sheego, taqyiir baa la yidhahdaa, waa uu dooriyey. Waxaa kaloo ka mid ah inuu ziyaadiyo oo wixii la sheegay wax ku daro, kordhiyo. Waxaa kaloo ka mid ah inuu dhimo, wax ka nuqsaamiyo. Marka intaas qofkii maqlayey ee dardaaranka la siiyey waa inaanu dardaarankii waxba ka bedeline, sidii dardaaranka loogu dhiibay waa inuu u gudbiyo. Ee hadduu isagu kii fulinaya yahayna sidii dardaaranka loogu dardaarmay waa inuu u fuliyo, saa waa inuu fuliyo dardaarankii sidii loogu dardaarmay waa inuu fuliyo. Marka cidda beddesha ee dardaarankii wax ka beddesha, ciddaasaa dembiga qaadaysa. Macnaheedu waxa weeyaan waqaca ajru lmeyti cala Allah, meydka ajarkiisii Ilaahay agtiisuu ku dhacay, oo isagu mar hadduu dardaarmay ajarkiisii waa leeyahay, sidiisii buu ugu dhacaya. Waxaan laga bedelay isaga saamayn maayaan, wixii ku saabsan dhaqaalihiisii iyo ajarkiisii iyo thawaabkiisii wax saamayna kuma laha. Amaa cidda dembigu raacaya wa ayo ciddii iyadu waxba beddeshay, taasumaa dembigu raacaya. Faman khaafa min muusin janafan aw ithman faaslaxa baynahum. Faman qofka khaafa ka baqa min muusin mid dardaarmaya, janafan khalad ama gef ka dhaca uga baqa inuu khaldamay, aw ama ithman dembi uga baqa inuu u kasay, fa aslaxa hagaajiya baynahum dhexdooda, falaa ithma dembi ma aha calayhi dushiisa. Ina Allaha alle ghafuurun alle dembi dhaaf badan weeye, raxiimun alle naxariis badan weeyaan. Marka halkan janaf waa huwa alkhata'u, waa qaladka. Marka qofkii dardaarmayey laba siyaabood buu u dhici karaa. Inuu dardaaranka markuu dardaarmayo khalad ahaan wax uga dhaco. Qaladkaas waxaa lagu sheegay dee cidda uu dardaarmayo dabcigiisa, qof buu aad u jecel yahay, qof buu aad ugu baqayaa, qof buu shafaqada iyo naxariista ugu hayaa badan tahay. Markaasuu leeyahay ninkii hebel ahaa intaa ha la siiyo, hebelna laba ninoo isku mid ah ama kani ka jilicsan yahayba hebelna inta yar ha la siiyo, waxbuu kala gura. Markaasuu waxbuu hagaajinaya. Qofka cadila ee khalad ahaan bay uga dhici kartaayoo jacaylka iyo shafaqada iyo dabciga ku jira baa qaldi kara. Kasna way uga dhici kartaayoo cadaalad darrada inuu kas u sameeyo iyo waxxumaynta inuu kas u sameeyo way dhici kartaa. Markaa sidii sharciga ahayd iyo dardaarankii hadduu wax qaldo in la hagaajiyo, taasi waxa weeye dhib ma laha. Marka hagaajintaasi laba siyaaboodba way noqonaysaa. Fa aslaxa baynahum, dhexdooduu hagaajiyey, inuu macnaha la hadlo oo uu yidhaahdo xaaji dardaaranka dardaarmayso waa dardaaran qaldane, waa dembiye, ka daayo sidanaa saxane u dardaaran, dardaarankii sida saxdaa u sheego. Waxay kaloo noqonaysaa markii uu dhintay kabacdi, maadaama dardaaranku yahay dardaaran sharciga aan waafaqsanayn oo qaldan, in sharciga la waafajiyo, la saxo, dembi ma aha. Sababtaa waxaan aayaddii ka horreysa ku aragnay in la yidhi dardaaranka qofkii bedela markuu maqlay kabacdi dembigiisuu qaadaya, soo ma ahayn? Markaasaa wuxuu leeyahay beddelku hadduu sharcigoo la waafajinayo yahay oo turxaantii iyo qaladkii laga saarayo kuma jiro meesha. Oo haddii meydku dardaarankiisii uu dardaaran dembiya ahaa oo qalad ah uu galay, hadhowto la odhan maayo siduu dardaarmay baynu taagnaanaynaaye, dee waa la saxaya. Qofkii saxaanaa dembiile noqon maayo. Intaas baa aayaddu ka hadlaysa. Faman qofka khaafa ka baqa min muusin mid dardaarmaya janafan qallooc ka baqa qalad ah oo ku dhacay, aw ama ithman dembi uu galay oo xagga dardaaranka ku saabsan, fa aslaxa hagaajiya baynahum dhexdooda dardaarmihii iyo loo dardaarmihii, falaa ithma dembi ma aha calayhi dushiisa. Ina Allaha alle ghafuurun alle dembi dhaaf badan weeye, oo inuu qofkaa qaladku ka dhacay U dembi dhaafo oo meydka ka dhaafo buu Alle mudan yahay. Raxiimun, Alle naxariis badan weeyaanoo waa naxariisanaya, naxariistiisa ayaa gaadhaysa wey. Dardaaranka markaa qofku in aad isaga hagaajiyo baa la rabaa. Aljanafu fi lwasiyati min alkabaa'ir, kabaa'irtay ka mid tahay qofku inuu dardaaranka uu ku sameeyo qalad uu ku sameeyo markuu dhimanayo. Xadiis baa isaga ku soo arooray Abu Hurayra, Cabdirasaaq uu ku soo saaray musanafkiisa, Abu Hurayra laga warinayo rasuulku inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina arajula la yacmalu bicamali ahli alkhayri 70 sana. Qof baa laga yaabaa inuu camal ahlu khayr 70 sano ka shaqaynayo. Markii faidaa awsaa xaafa fii wasiyatih fayukhtamu lahu bisharin fayadkhulu naar. Markii uu dardaarmayey buu wasiyadii ku jawr iyo dulmi sameeyey, kadibna camalkiisii oo maxaa lagu gebagabeeyey? Shar. Kadibna saasuu naarta ku geliya. Subxaana Allah, war culus wey. 70 sanuu camal khayr ka shaqaynayey, camalka gebagabadiisii, dardaarankii camalka lagu gebagabaynayey buu shar ka dhigay oo naar ku mutaystay. Qofna waxaa laga yaabaa inuu camal shar sameeyo 70 sano, kadibna uu cadaalad ku sameeyo dardaaranka, kadibna camalkiisa khayr loogu khatimo, uu janno ku galo. Markaasuu Abu Hurayra wuxuu leeyahay: haddaad doontaan akhriya, tilka xuduud ullaahi falaa tactaduuha, taasi waa xuduudda Ilaahaye haku xadgudbina. Saasaa lay Alla subxana wataala markuu ka hadlayey wasiyadii iyo ka soo hadlay iyo dhaxalkii. Marka waxaa arkaysaa qof baa wuxuu odhanayaa: hebel miyaa? Haa, hebel xoolahayga kama dhaxal galo. Maya, waxba xoolaha kama dhaxal galo. Dardaaranka noocaasa waa janafoo qaadi mayno. Ee adigu markaa iska dhimato, hebel wixii Ilaahay siiyey dhaxal ugu talagalay si kasta u necbo oo uu qaadanaya, uu helaya, janafkaagaasna lama fulinayo. Guud ahaan arrimaha dardaaranka ku saabsan waa arrimo ahmiyaddeeda leh. Qofkuna markuu xoolaha la baxayo, xoolihiisa iyo hantidiisa inuu meelo khayra sii gashado intuu nool yahay, weliba shaxiix yahay ee caafimaad qabo, wax la baxo, taasaa fiican. Haddii aan wax la baxaynoo naftu ay bakhaylnimo ku xoojinayso, inuu dardaaranka sii diyaarsado oo sii isagoo caafimaad qaba dardaaranka sameeyo hantidiisa. Goor geeridu u imanaysa ma garanayo, dardaarankiisa uu sii qoro, hantida noocaasa markhaati geliyo, sii sharciyeeyo, sii nootaayeeyo, cid amiina u dhiibo wakaas haddii tii Alle timaado intaasaan xoolaha ka dardaarmay, waxaa lagu bixiyo, khayraadkiisa inuu sii horumarsado, sii diyaarsado ayaa fiican weeye. Ma naqaano innagu, laakiin wasiyada iyo dardaaranka dadku iyagoo shaqaysanaya hantidooda wata ay ganacsigooda dardaaran ka qortaan, sheerarkooda dardaaran ka qortaan, arrimahaas ay ka qabsadaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Halkan waxaan ka gelaynaa aayaadkii siyaamka ee soonka ka hadlayey. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyeyow, kutiba waxaa lagu farad yeelay calaykum dushiinna asiyaamu soon, kamaa sidii kutiba loogu farad yeelay cala aladiina kuwii min qablikum idinka idinka horreeyey, lacallakum waxaad mudantihiin tattaquuna inaad Ilaahay ka cabsataan subxaana wa tacaala. Oo soonku cabsiduu dhalaa, isagaa cabsida keena. Qof markuu xubnihiisii ilaaliyo oo naftiisii xakameeyo, shahawaadkii, cuntadii, cabitaankii, galmadii, wixii oo dhan iska xarimo, iska joojiyo, naftii baa tarbiyoobaysa. Kadibna soonku tababar buu noqonayaayo taqwuu dhaxal siinaya yalla ka cabsi. Soonka Alle subxana wa tacaala waa idinku farad yeelay buu. Markaas wuxuu sheegay inuu soonka aanu innaga keliya ahayne ummadihii horena lagu farad yeelay. Xataa macnaheedu waa inaan ogaano takhfiif weeye, wax lagula qabaa waa wax caadiya wey, dhib ma laha. Dadkii horeba waa soomi jireen, soonka waa lagu farad yeelay, idinkana farad bay idinku tahay. Markaas Alle wuxuu leeyahay ayaaman macduudaat, ayaaman maalmo weeye, maalmahaasoo macduudaatin kuwa tirsan ah. Oo marka dee Ramadaan laga hadlayana waa 30 maalmood oo wax tirsan ama 29 maalmood. Dhinaca kale dee xilliga aayaddani ay soo degayso Ramadaantu lama faradka Ramadaan ma jirine, soonkii ka horreeyey weeyaanoo bil walba 3 maalmood inay ka soomaan ayaa markaas faradkii soonkii lagu farad yeelay, bil walba in 3 maalmood ka soomaan bay ahayd. Markaas Alle wuxuu leeyahay faman kaana minkum mariidan, faman qofkii kaana ahaaday minkum idinkaydi ka mida mariidan mid xanuunsanaya oo jiran, aw ama calaa safarin safar dushii ku jira, faciddatun tiro weeye min ayaamin maalmo ah, maalmahaasoo ukhara kuwa kale ah, maalmo kale. Waxaa laga khafiifiyey qofkii dee mariidka ahay, musaafirkii, iyaga hadda lagama rabo inay soomaan. Marka xilliga soonka soo galo iyagu dib bay ka qalaynayaan, maalmo kale Ayaa laga rabaa. Taasna waa fududayn. Diinteennu fudaydka ee yusriga ayay ku caan tahay. Marka mashaqadii ayaa laga khafiifiyey wey. Wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Wacala aladiina kuwa yutiiquuna awoodaya hu soonka oo aan mariidkii iyo musaafirkii ahayn, fafidyatun, wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Waxaa laga rabaa fidya, inay bixiyaan fidyo, taasoo ah tacaamu miskiin, quudin masaakiin ay quudiyaan. Marka booskii soonka miskiin quudintii bay ku bedelayaan. Faman qofka tatawaca korsada khayran, khayr qofkii kororsada oo siyaadsadana, fa huwa kaasaa khayrun u khayr badan, fa huwa khayrun khayr buu u yahay lahu isaga. Wa an tasuumuu inaad soontaanbaa khayrun idin khayr badan lakum idinka in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa garanaya, soonkaa idin khayr badan. Marka halkan waxaa loo qaybiyey dadkii laba qaybood: qolo soonkii awoodi karta oo aan iyagu musaafiriin iyo mariid ahayn, iyo qolo musaafiriin iyo mariida. Musaafir iyo mariid waxa iyagu mar kale qalaynaya. Qoladii soonka awoodaysayna waxaa lagu yidhi waxay kala dooranayaan inay miskiin quudiyaan iyo inay soomaan, labadaasay kala dooranayaan. Masalan xagga quudinta laftooda, inuu miskiin keliya quudiyo iyo inuu kordhiyo oo masaakiin badan quudiyo, labadaasna door buu u leeyahay. Marka mar kasta oo soonkii masaakiin badan ka quudiyo maalintiiba, waxa u kordhiya khayrkaa u kordhiya. Hadduu soomana uga sii khayr badan. Marka saddex martabadood weeye. Martabadda ugu khayrka badani waa inuu soomo. Martabadda labaad ee ku xigtaana waa in aanu soomin, laakiin fidyo badan uu bixiyo, miskiin wax ka badan uu fidyo siiyo. Martabadda ugu yarina waa in aanu soomin, laakiin hal miskiin uu quudiyo. Marka saddexaasaa laysu daba dhigay. Waxaasoo dhanina waa intii aan la farad yeelin soonka shahru Ramadaan, aan la farad yeelin wey. Marka khiyaarkaasay haysteen oo diinta markiiba takaaliifta lama saarine, waa lagu soo tababaray, tababaraa la soo geliyey, marba tartiib tartiib bay ula soo qabsanayeen. Marka inay soomaan, marar iska daayaan, fidyo la baxaan, saasaa lagu tababaray. Markii dambe ay la qabsadeenna waxaa lagu soo degtay inaan la afuri karin qof cudurdaar haysta, mariid iyo musaafir mooyaane. Waa inoo soo socotaa. Faman shahida minkum shahra falyasum, markaasaa lagu joojiyey. Qaala wuxuu wacala aladiina kuwii dushooda waxaa yutiiquunahu soonka awoodayey fidyatun fidyo, fidyatun fidyadaasoo ah tacaamu miskiin, miskiin quudintii. Waajibku waa intaa, intaasaa ugu yar inuu booskii soonka miskiin quudintii ku bixiyo. Faman tatawaca qofka siyaadsada khayran khayr, fa huwa isagu khayrun khayr buu u yahay lahu isaga, oo hal miskiin wax ka badan quudiya. Wa an tasuumuu inaad soontaan oo masaakiin quudinta iska daysaan oo soonkii la timaadaan casiimada ahaa, kaasaa khayrun idiin khayr badan lakum idinka in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa garanaya. Marka aayadda waa la nasakhay, waxaan lagu nasakhay mariidka musaafirka mooyaane inta kale in laga rabo inay soomaan. Ibnu Cabbaas oo kale isagu wuxuu leeyahay maya, aayadda nasakhid maahee weli dhinac bay ka joogtaa. Oo maxay tahay naskhiga? Qayb baan nasakhnayn, oo aayadda waxaa loo deliishanayaa qofkii soonka uu dhibayey, oo macnihii wax isbedelayaa, daaqa waa awoodaa iyo yutiiquunahu yatashashamuunahu, waa isku qasbayaan oo waa ku culus yahay. Marka waxaan odhanaynaa taana wacala aladiina yutiiquunahu, kuwii uu soonku dhibayey ee yatashashamuunahu, culays iyo dhib uu ku ahaa, fidyatun tacaamu miskiin, masaakiin ha quudiyeen. Markaa dee qofkii weynaaye, odaygii gaboobay iyo habartii gaboobaday ee aan soonkii awoodi karayn, mashaqadii iyo culayska iyo adayga ay ku ahayd, kuwaasaa laga bixinayaa inay masaakiin quudiyaan. Marka aayaddu kuwaasay hadda ka shaqaynaysaa, laakiin ka shaqayn mayso kuwii yutiiquunahu awooday ee cuqdiradii iyo culayska awoodda u hayay, kuwaa ka shaqayn mayso. Shahru Ramadaan aladii unzila. Marka taasna de waa dhacdayoo asxaabtii waa bixiyeen fidyada. Maalan Anas bin Malik radia allahu canhu markuu weynaaday, gaboobay, hal sano miya mise 2 sano ayuu masaakiin quudinay oo bixinayay. Waxaa kaloo iyana halkaas culimmada qaarkood ay geliyeen xaamiladii iyo murdicadii haddii ay naftooda u baqaan, iyadu mariidkii bay la mid noqonaysaa.
Haddii laakiin ilmaha ay u baqdo ay nuujinayso ama ay sido, inay fidyo ku darayso. Taasna culimmada qayb ayaa qabta madaahibta, waa masalo khilaafiya wey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Halkana waxaa jasmi iyo go'aan laga dhigayaa in qof kasta oo bisha gaadha Ramadaan inuu soomo. Arrintii quudintana inay dhammaatay baa la sheegaya. Alle markaa wuxuu sheegay shahru Ramadaana, bishii Ramadaan, alqur'aanu qur'aanka, hudan xaaluu hanuun u yahay linnaasi dadka, wa bayinaatin aayado cadcad oo min alhudaa hanuun iyo waalfurqaani kuwii xaqa iyo baatilka kala soocayay ah. Marka waa ammaan la ammaanayo bisha Ramadaan, waxaana lagu ammaanayaa soo degidda Ilahay subxana wa tacala qur-aanka uu soo dejiyeeyo, bishii qur-aanku uu soo degay weeye Ramadaan. Faman qofka shahida arkaa minkum idinkayda ka mid ah ashahra bishii falyasumhu ha soomo. Marka laamkaasi falyasumhu ha soomo waxaa laamul amarka loo gelinayaa ficilkaa mudaaric in la tilmaamo inay jazman tahay. Mantuna waa cumuumoo qof kastoo arka, dee ciddii aan takaaliifi saarnayn iyadoo cid kalea ka reebaysa, laakiin cid kastoo takaaliifi saaran tahay waxaa laga rabaa inuu soomo. Falyasumhu. Waman kaana mariidan, ciddan unbaa laga reeba. Waman qofka kaana ahaaday mariidan mid xanuunsanaya, aw calaa safarin ama safar dushii ku sugan, faciddatun tiro min ayaamin fayasuumu wuxuu soomayaa, ama facalayhi dushiisa waxaa ah ciddatun tiro min ayaamin ukhar maalmo kale ah, oo qadaha wuxuu qallaynayaa maalmo kaleu qallaynayaa tiradii maalmihii uu afuray. Yuriidu llaahu ilaahay wuxuu idinla doonayaa bikum idinka alyusra fudayd, walaa yuriidu idinla dooni maayo bikum idinka alcusra culays idinla dooni maayo. Sidaa daraaddeed ayuu idinka khafiifiyey qofkii mariidka ahaa iyo musaafirkii, maadaama ay mashaqa iyo dhib ka soo gaadhaysa soonka, saasuu Alle u khafiifiyey. Walitukmilu lciddata wuxuu Alle doonayaa litukmiluu inaad dhammaystirtaan alciddata tirada oo 29-kii ama 30-kii Ramadaan inaad dhammaystirtaan. Walitukabiru llaha ilaahay inaad weynaysaan calaa maa wixii hadaakum uu idinku hanuuniyey oo soonkii Ramadaan idinsoo waafajiyey, inaad markaa takbiirtii qaadaanoo Ilaahay subxana wa tacala aad ku weynaysaan. Walacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad shukridaan. Taas marka waa iiddii iyo takbiirtii ciidulfidriga ayaa culimmada qaybtooda ay ka soo qaateen. Sidoo kalena dee intaaba tukabiru llaha soonka laftiisu Ilaahay weynayntiisa wey, tiradiina waa la dhammaystiray, weynayntii Alle subxana wa tacaalana waa lagu jiraa iyo shukri iyo mahadnaq in lagu jiro. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Waidaa sa'alaka, waidaa goorta sa'alaka ay ikaa weydiiyaan cibaadii addoommahaygu cannii xaggayga, fa innii qariibun, faqul waxaad u sheegtaa innii anigu qariibun waa u dhowa, ujiibu waan ajiibayaa dacwata daaci ka i baryaya dacwadiisa iyo baryadiisa idaa goorta dacaani uu ibaryo. Falyastajiibuu hay aqbaleen hay ajiibeen lii aniga oo amarkayga ha qaateen, waliyu'minuu hay rumeeyeen bii aniga, lacallahum waxay mudan yihiin yurshiduuna yarshuduuna inay hanuunaan oo ariiqa saxan ay helaan. Halkanna waxaa leeyahay sabab nusuulkeeda waxaa ka mid a nin reebaadiye ah ayaa rasuulka u yimi, Ibn Abi Xaatim baa warinaya. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, aqariibun rabbana fanunaajiih am baciidun fanunaadiih? Rabbigaye ma dhow yahayoo ma la faqnaa, mise wuu fog yahayoo waa u dhawaaqnaa, waa u qayshannaa? Markaasaa nebigu aamusay calayhi salaatu wasalaam. Markaas aayaddu soo degtay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Hadday kaa weydiiyeen addoommahaygu waa dhowah, waa dhowah. Marka Alle subxana wa tacaala qariib weeye, waa inoo dhow yahay. Dhowaanshaha waxaa u dheer oo Alle subxana wa tacaala uu ku daray qofka i barya baryadiisa waa aqbalaya, waa ajiibaya, waa ballanqaad weeye Alle subxana wa tacaala uu ballan qaaday. Qurbiga iyo dhowaanshaha Rabbi subxaana wa tacaala uu inoo dhow yahay isagoo carshigiisa ka sarreeya ayuu qof walba wuxuu uga dhow yahay min cunuqi raaxilati. Markay saxaabadu qayliyeen, korka cod u qaadeen, codka kor u qaadeen, nebigu wuxuu ku naftiina u dhibriya oo laa tadcuuna asama walaa qaa'iban, dhagoole iyo cid maqantoonna u qaylin maysaane, inakum tadcuuna samiican qariiban mujiiban, Alle maqal badan oo dhow idin ajiibayaad baryaysaan. Marka Alle subxana wa tacaala in la baryo, baryadiina waa aqbalaya, waa ballanqaad oo Alle subxaana wa tacaala uu ina siiyey wey. Maxaa marka laynagu xidhay, laynaga rabaa? Falyastajiibuu lii, hay ajiibeen.
Amarkayga ha qaateen, waxaan ka reebay ha ka hadheen. Oo markaad Ilaahay cibaadaadkiisa laasimto oo amar alle qaadato, mar kasta oo aad Ilaahay amarkiisa qaadashadiisa ku badato, ajiibidda Alle uu ku ajiibayo ee baryadaadu ay mustajaabo noqonayso waa dhowaanaysa. Hanuunkaaga iyo inaad dariiqa saxan heshaana waa kuu dhowaanaysa. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: addoon laa yazaalu yustajaabu lilcabdi, addoonka in laga ajiibayo kama zuulayo haddaanu dembi iyo qaraabogoysnimo ku ducaysan. Marka taas lagaa aqbali maayo. Haddaad dembi ku ducaysato lagaa aqbali maayo. Haddaad qaraabogoysnimo iyo waxaad qaraabada ku goynayso ku ducaysatana lagaa aqbali maayo. Arrinta saddexaadna, maa lam yastacjil, haddaanu degdegin. Markaase waxay dhahdeen: Rasuul Allah, degdeg waa maxay? Markaasuu wuxuu odhanayaa: Ilaahay baryey oo baryey oo baryey, waxba la iga aqbali waay. Markaasuu ismurugeynayaa oo ducadii iyo baryadii ka tegayaa, kaasna waxa lagama aqbalo. Marka Ilaahay baryadiisa ha ka daalin, ku celceli, Ilaahay subxana wa tacala wuu kaa aqbalaya. Uxilla lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Halkanna Alle subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa axkaam kale oo soonka ku saabsan. Beriga hore soonku wuxuu ahaan jiray habeenka marka la gaadho xilliga afuraadda la afuro laba jeer haddii cisho la tukadana waxba lama cuni jirin, inta ka horraysanba wax la cunaya. Haddii qofku uu seexdana waxba ma cuni jirin dambe, ma soo kici jirin. Hadduu seexdo soonkii buu bilaabo mar hadduu gam'o. Marka taas ayaa muslimiintii dhibtay oo aad u dhibtay. Weliba khaladaad baa ka dhacdhacay oo Alle subxana wa tacaala uu leeyahy ka warramaya in ragga qaarkood ay xaasaskoodii u galmoodeen iyagoo seexday kabacdi ama iyadoo seexatay kabacdi. Axaadiista qaarkood waxay leeyihiin Cumar oo kale yimiyo xaaskiisii ayuu yidhi wuxuu ka doonay waxa ninku xaaskiisa ka doonto, kadibna waxay tihi war waa seexday. Markaasuu mooday inay cudur daaranayso, nebigu waa warramaya, kadibna waa u galmooday. Waxyaaba noocaasa, axkaam saasa ayaa ku soo aroortay. Waxaa kaloo la leeyahay saxaabiga la yidhaahdo, saxaabi asxaabtii ka mid ah intuu soo shaqeeyey oo camal iyo shaqo adag soo qabtay ayuu xaaskiisii wuxuu yidhi: cashadii meeday? Markaasay tiri: waxba ma yaallaane, waa kuu soo qabanaya, waa kuu soo qaadaya. Waa u doontay, intii buu gamcay, maanta dhanna beer ka shaqaynayay buu ahaa. Kadibna waa seexay, way soo dultaagtay iyadoo cuntadii wadda. Markaasay tiri: alla nasiib daranaa, mar hadduu gamcay. Ninkii markaa sidii buu dee soonkii kusii bilaabay. Mar hadduu seexday soonkii waa inuu sii wadaa, soonkii buu sidii ku waday. Subaxii baa markaa axaadiista qaarkood waaba suuxay, waa miyir doorsoomay, qaarna ay leeyihiin juhdi jahdigii iyo dhibkii buu nebigu ka arkay wejigiisa. Markaasuu maxaa ku helay? Markaasuu u warramay xaaladiisa. Aayadahana soo degay. Marka aayaddana soo degtay: uxilla, waxaa laydiin xalaaleeyey, lakum idinka, leylata asiyaami, habeenka soonka, alrafathu, galmo, ilaa nisaa'ikum, dumarkiina aad u galmootaan. Hawshaa marka waaba dhammaatayba hawsha, habeen oo dhan waa laidiin fasaxay. Fasax haddii la seexdo iyo lama soo toosi karo iyo bacda ceshihii iyo waxaaso dhan waa la iska daayay. Habeenku waa fasax bale. Hunna iyagu libaasun, dhar bay idiin yihiin, wa antum idinkuna, hinna iyagu libaasun, dhar bay idiin yihiin, lakum idinka, wa antum idinkuna libaasun, dhar baad u tihiin, lahunna iyaga. Hugu waa ka isqariya. Midda labaad dee maba kala maarmaysaano mardaa wada jiiftaanba, hawshii waxa weeye daqiiqan badan baa jiraya. Sidaa daraaddeed baa Alle subxana wa tacala idiin fasaxay. Calima allaahu, Alle wuxuu ogaaday oo og yahay, annakum idinku kuntum inaad ahaydeen intii dee xurmadaas iyo xaaraantinimadu socotay, takhtaanuuna kuwa khiyaamaynaya, anfusakum naftiinna, in wax idinka dhacdhacayeen. Alle subxana wa tacala waa og yahay, xoogaal buu yahay. Fataaba, waa idinka toobad aqbalay, calaykum dushiinna wixii idinka dhacay iyo khaladaadka habeennimada samayseen, waxaasoo dhan Alle waa idinka toobad aqbalay. Wa cafaa, waa cafiyey, cankum xaggiinna. Taasina waa bushaaro wey. Ilaahay subxana wa tacaala wuu u naxariistay. Faalaana hadda baashiruuhunna, dumarkii la baashira oo galmadii iyo la mucaasharoodkii iyo la noolaanshihii iyo wixii o dhan waa la fasaxay. Wabtaquu, dalba, maa waxa kataba allaahu, Ilaahay idiin qoray, lakum idinka, wixii Alla idiin qoray oo awlaad ah, awlaad xalaala dalba, ama wixii Alla idiin qoray oo khayr ah raadiya leylatulqadrigii. Ama maa kataba allaahu lakum, wixii Alla idiin qoray oo jimaac iyo galma ah sameeya oo dalbada oo doonta. Ama wabtaquu, dalbada, maa kataba allaahu lakum, wixii Alla idiin qoray oo rukhsadii inuu idiin rukhseeyey oo idiin fasaxay arrimahaas. Wakuluu, cuna, washrabuu, caba, xataa yatabayana, Ilaa uu idiin kala caddaado, lakum idinka idinka caddaado, alkhaydu alabyadu, waaga cadi, min alkhaydi alaswadi, waaga madow, min alfajri, ee waaberiga. Marka hore dee dumarun baa laga hadlayey, cuntada iyo cabiddiina waa la fasaxay, iyadana cuna oo cabba ilaa ay kala caddaadaan labada khayd, ka cad iyo ka madow, ilaa ay idiin kala caddaadaan. Oo ka madowina waa ka hore ee lagu addimo, ka cadina waa waagii wey, kii waa berigii, ilaa ay idiin kala caddaadaan. Markaasaa waxaa lagu daray min alfajri, fajriga. Waxaa la yidhaha asxaabtii qayb ka mid ah baa khaydkii intay dun u fahmeen bay duna soo qaateen oo lugaha ku xidheen. Markaasay yidhahdaan marka kala caddaadaan baanu joojinaynaa cuntada iyo cabitaankii. Kadibna markaas waxaa soo degtay min alfajri, waaga weeye ee maaha dune, xagga wey waagaas. Uma atimu siyaama, uma dabeedna atimuu, taam yeela, asiyaama, soonka, ila alleyli, ilaa habeenka. Oo hawshi markaa dee soonkii bilowdaanna ilaa habeenka la gaadhsiiyo maqhribka dambe waa inaad wadaan oo soonkii sii taam yeeshaan. Walaa tubaashiruuhunna, dumarkii ha la baashirina, wa antum walxaal antum idinku caakifuuna aad tihiin kuwo negi filmasjidi, masaajidka. Marka masaajidka lagu ictikaafsan yahay, cibaadada ictikaafka, markaas ma bannaana dumarkii in lala baashiro oo galmadii iyo waxyaabahaas ma bannaana. Muqadamaadkeediina waxa weeye lama ogola, waa karaahiyo. Galmadiina waaba xaaraanba. Sidaa daraaddeed qofku hadduu xaajo u baxo, gurigiisa galo oo ama suuli iyo cunto iyo waxyaabahaas ugu baahdo, dumarkii kuma dhaqaqamayo. Qof xanuunsanaya xitaa hadduu joogo ma booqanayee, see yahay buu odhanaya isagoo soconaya. Marka lama rabo xaaladahaas oo kale. Marka waa ictikaaf hadduu jiro qofku waa in aanu dumarkii la baashirin, taasna marka waa laga xarimay oo laga joojiyey. Tilka taasi xuduudullaahi, Ilaahay xuduuddiisii weeye, falaa taqrabuuhaa, ha u dhowaanina, xuduudda Ilaahay ha ku ciirina wey, iska ilaaliya, yaan laydin qabsan. Kadaalika, sidaas oo Alle idinku caddeeyey inaad xuduuddiisa ilaalisaan oo soonkii aad taam yeeshaan oo wakhtiga aad ilaalisaan fajarka oo masaajidka markaad joogtaan dumarka aad ictikaafka masaajidka aad baashiraadii dumarka iska daysaan, waxaasoo dhani sida uu Alle idinku caddeeyey ayuu yubayinu Allaahu, Ilaahay idinku caddaynaya, aayaatihi, yubayinu Allaahu, Alle ugu caddaynaya, aayaatihi, aayadihiisa, linnaasi, dadka, lacallahum, waxay mudan yihiin, yattaquuna, inay Ilaahay ka cabsadaan oo taqwada Ilahay subxana wa tacala inay laasimaan. Ilahay subxana wa tacala waan weydiisanaynaa inuu muttaqiin rasmiga Alla inaga dhigo. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma ijcal jamcana hada jamcan marxuuma, تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما. آمين. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد.